Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA iyo la taliyihii madaxweyne Farmaajo, iminkana ah siyaasi mug weyn oo mucaarada, ayaa weerar culus oo dhanka afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa tusaalooyin la yaab leh oo u soo qaatay madaxweynaha mucaaradadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu tooshka ku ifiyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhaliilay. Qoraal dheer oo uu bartiisa Twitterka kusoo qoray ayaan halkan kusoo koobi doonaa iyo waxyaabaha aadka xasaasiga u ah oo uu kaga hadlay oo ay ka midka yihiin ilaa iyo wuxuu sheegay meesha madaxweynaha Soomaaliya fashilkiisa uu ku dhammaan doono, goorta uu madaxweynuhu fashilmi doono oo siyaasadiisu ay fashilmi doonta ayuu markaasi si cad inoogu sii sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo welibana waxyaabaha fashilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dadanjin doona. Waa barnaamij marna ifin ah, mar dabcan dhaliil ah, mar kale haddana wax sheegis ah, mar kalena muujinaya saadaalin siyaasadeed oo muujinaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa uu eersan doono mustaqbalka marka ugu dambeysa muddaxileedkiisa oo jabka ku noqon doona. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar. Waxaan ku bilaabayaa qoraalkan Fahad Yaasiin. Wuxuu ku bilaabay marka hore maahmaah, ama si kale haddaan idhaahdo murti Soomaaliyeed oo tusaale loo soo qaato, kadibna wuxuuba usii gelayaa sheekadu madaxweynaha ku haysto. Marka hore wuxuu yidhi, qisuu ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi nin baa beri magaalo usoo adeeg doontay buu yidhi. Ninkaas markuu magaaladii adeega u doontay, badeeco walba qiimihii uu ku ogaa waxbaaba lagu daray oo way qaaliyowday. Markii uu adeegii soo dhammaystay buu masaajidka soo galay iyadoo taraawiixdii lagu tukanayo. Markii lasii marayo taraawiixdii 8 ragcadood buu ka baxay masaajidkii. Baadiyihii kolkuu ku laabtay ninkaas ayuu yidhi Fahad Yaasiin, ayaa la yidhi magaaladii ka waran. Markuu baadiyihiisii tegay oo reerihiisii ciddii u tegay baa waxaa la yidhi, war hebelo, hebelow, waxaad ka warantaa magaaladii. Laakiin wuxuu sheegay ayaaba qosol noqotay. Wuxuu yidhi wax walba sidii aad ku ogeydeen waa la bedelay buu yidhi. Xitaa salaadii cishaha iyada oo 8 ragcadood sii dhaaftay baan ka soo tegay. Fahad halkaa markuu maraya ayuu u gudagalay inuu tooshka ku daaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi marka haddeer buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba sidii loogu dhiibay waxbuu ka bedelay. Kow, dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa waxbuu ka bedelay, mid kala wuxuuna ka dhigay mid kala dhantaalan. Maamuladii sharciga ku joogay wuxuu uu ku bedelay idmanayaal. Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah wuxuu ku bedelay loo joojin mahayo iyo yaa jeenaan noo haya iyo yaa markaasi jeenaan noo haya. Wuu sii socday oo wuxuu yidhi doorasho heshiis lagu yahayna wuxuu ku bedelay xisbi weyn oo keligiis markaasi baa isla tartamaya. Madaxweynuhu xisbi weyn buu furtay, keligiis ayaa iminka isla tartamaya, sidaas buu leeyahay. Wuxuuna ku bedelay dabcan golihii madasha qarankana wuxuu ku bedelay ama golihii madasha ama golihii dabcan golaha wadatashiga qaranka oo marka hore madaxda maamul goboleedyada o dhan ka koobnaana wuxuu ku bedelay golaha sare ee kacaanka. Halkaasuu Fahad sheekadiisa la maray. Marka qaybtan ayaa iyana la yaaba. Wuxuu ku yiri qoraalkiisa waxay kusoo wada dhammaan doontaa buu yidhi hal subax. Waa qorshahan dhammaan madaxweynuhu maagan yahay oo dhan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kusoo dhammaan doonaan buu yidhi Fahad Yaasiin dhammaantood hal subax inuu soo miirsado madaxweynuhu, waxaasoo dhanna uu hal mar wada daadiyo. Iga indha adag buu yidhi nin dhagax la hardamaya. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkaasi soo qaatay. Wuxuu soo qaatay khudbad madaxweynuhu uu jeediyey xilligii uu mucaaradka ahaa dowladdii Farmaajo. Khudbaddan qayb ka mid a idin dhegeysiinaya. Wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo iminku isagu samaynayo ayuu xilligaa Farmaajo ku diidanaa. Waa isku soo laaban doonaa, aan dhegeysano.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognina waa lagu shiri jiray. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meesha ku shiri jireen. Shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meesha lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyooni ay joogtaa. Afisyooni waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda.
Waa hagaag. Wixii kaaga baxay hadalka Fahad Yaasiin iyo hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee idinla wadaagay, qaybta commentiga noogu soo qora aragtidiina, waadna mahadsantihiin. Garowe waanu markaan tegaynaa. Magaalada Garowe waxaa maantay lagu aasay galabtay, welibana Rabi ha u naxariistee, laba nin oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Garowe.
Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysanaa dilka labadaani marxuum oo markaasi Muqdisho, dabcan Garowe lagu dilay habeen ka hor. Labadaani nin ee Garowe lagu dilay mid ka mid a waardiyo u ahaa. Waxaa la sheegay in rag hubaysan ay rasaas ku fureen, kadibna ay goobtaasi ka baxsadeen. Midkaas waardiye wuxuu ka ahaa hotel labada nin midkood. Raggii dilka geystay, inkastoo markii hore la waayey, kadib booliska ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in laba eedeysan ay gacanta ku dhigeen oo markaasi raggii dilay nimankaasi labada ah, Rabbi ha u naxariistay, ee Garowe galabtay lagu aasay. Sababta loo dilay lama oga iyo waxa ka dambeeyey dhacdadaani si dhabana weli dowladdu ma aysan soo sheegin. Dhinaca kaleeto waxaa jira iyaguna in arrintaani ay dowladdu si weyn qorshe uga qaadatay, islamarkaana ay noqotay dhacdo si weyn looga naxay oo Garowe ka dhacday, caasimadda Puntland. Waxaana arrintaani markaasi ay ku soo aadeysaa xilli dabcan magaalada amnigeeda si weyn loo adkeeyo, bilicdeedana ay Soomaali soo jiidatay. Amni badanta Soomaaliya ama amni badan markaasi lagu tilmaamo iyo mid ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya. Dhacdadaasna waxay noqonaysaa mid dhacday oo dowladdu ay jawaab deg dega ka bixisay. Waad mahadsantiin akhyaaray. Markaan haddaan dib ugu laabano marka qoraalkii Fahad Yaasiin iyo falanqeyn ku saabsan qoraalkani, wuxuu imaanayaa xilli ay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay meel adag marayso, welibana sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya lagu jiro, oo dabcan 3 sano ayaa u buuxsamaysaa bishan iminka maanta shanta ah 15-keeda. 10 beri kadib madaxweynaha Soomaaliya waxaa u buuxsami doontaa 3 sano muddaxileedkiisii, waxaana u dhimanaan doonaa hal sano. Inuu wax ku darsado oo muddo kordhin samaystana waa macquul, aada ayayna u badan tahay sida lagu yaqaano, isagana horey loogu arkay Farmaajo, madaxda Soomaalidana lagu yaqaano. Nooca doorasho ee dalka heshiis laguma aha ilaa iyo iminka. Sidoo kalena madaxdii Soomaalidu way sii kala fogaanaysaa, wayna sii kala dhaqaaqaysaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu waday maanta inuu Muqdisho ka furmana waa uu baaqday, horeyna mar kale ayuu u baaqday, iminkana mar saddexaad waxaaba la leeyahay burbur buu qarka u saaran yahay iyo in lagu kala dhaqaaqo. Tani waa quus weyn. Hogaamiyaha dabcan madaxweynaha Puntland Siciid Deni waa uu diiday shirkaasi inuu tago. Madaxweynaha Jubbalandna dowladda federaalka uu diiday inuu shirkaasi ka qayb galo, isaguna umaba socdo maca haddii lagu casuumo. Sidoo kale Koonfur Galbeed shirkaasi ma tegin oo Muqdishoba weli ma uusan tegin. Shirkaasi labada jeer la baajiyey Muqdisho ma uusan tegin. Sidoo kale madaxweynihii Galmudug wuxuuba ku sugan yahay Galmudug oo mashaariicyo iyo wadooyinka dhagax dhigaya, inuusan markaasi shirkaasi diidan yahayna waa lasoo warinaya. Sidaas oo kalena madaxweynihii Hirshabeelle ayaa isaguna meesha joogo oo wuxuuba diidan yahay waxyaabaha qeybtood shirkaasi, isaga laftigiisu wuxuuba la yimid qodobo iyo waxyaabo uu diidan yahay. Dhinaca kale madaxweynaha SSC Khaatumo isaguna dana siyaasadeed iyo qorshe uu leeyahay iyo dee maamulkiisa cudanka oo uu aqoonsi iyo xoojin iyo wax weyn u raadinaya ayuu halkaasi u joogaa. Laakiin qudhiisa diidmo weyn ayaa jirta oo laga soo horjeedo, oo waxaa la sheegay in maamulada dhan dhammaan dalka ka jira dhammaantoodba ay arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale oo saameey qaybsiga qabaa'ilka ee Soomaaliya ka jira dartood ay uga soo horjeedaan SSC aqoonsigeeda iyo inay shirkaasi ka qayb gasho iyo inay go'aamo markaasi ku yeelato. Xaalku waddanku halkaasuu maraya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahuna meel ayaa u muuqata, nin meel ka cadyahay meel ka madow ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa, oo waxaa la leeyahay iyagana dabcan qorshayaal ayaa u degsan. Doorashada noocay u noqon doonta bay qorshaysteen. Shirka waxyaabaha ugu badan ee looga hadlayo waa waxyaabaha ayaga doonistooda ka dhashay oo in la xaliyo u baahan iyo arrimo kale oo fara badan oo looga soo horjeedo. Marka waxaad moodaa madaxda Soomaalida, maamul goboleed ilaa kuwa federaalka, nin walba iyo dowladdu, maamul walbaba inuu qorshe iyo ujeedo gaara ay wataan oo iyaga u gaara, taasina ay keentay in markaas la isfahmi waayo, la kala durko. Waxa keliya ee markaa la sugayana waa in caalamku uu arrintaasi tillaabo degdega ka qaado, go'aamo culus qaado, soo saaro canaan indhaha iyo dhagaha kaga shuba madaxda Soomaalida, markaasna uu tillaabooyin waaweyn qaado sidii horeyba loogu yaqaanay. Waxa ugu dambeeya ee Soomaalidu ku heshiisana waa canaanta iyo fargelinta shisheeya. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar.